Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga ee ku xiran channelka Quruxda Qoyska, walaashiina Maray, waa soo dhawaada. Aad iyo aad idiin salaamaya, aad iyo aad aa umahadsantihiin sida quruxda badan oo mar walba iigu xiran tihiin. I hope inaad nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulillah, annaga waa nabad iyo caafimaad qabna. Ilaah subxana watacaala ha inoo ziyaadiyo oo ha inoo badiyo oo ha inoo barakeeyo oo ha inoo ballaariyo. Allaahuma aamin yaa rabbi. Inta xanuunsan raxmaanka ha ka dulqaado, inta caafimaadka qabta yaa rabbi u ziyaadi, inta dhibaato ee haysta yaa rabbi u fududay insha Allah oo ka dulqaad. Allaahuma aamin yaa rabbi insha Allah. Aanu isu soo duceyno, salliga nabigana aan badin, aan ku sallina nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Bishaaro, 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 adigana bilkheer dheh. Meeshan waxaan kugu hayaa manager Shankaroon Faarax oo heer aad iyo aad iyo aad u weyn ka gaartay kambanigan idiin soo gudbin doono. Diyaar waxayna kugu tahay adigaan maanta ifiirsanayo, guriga fadhiyo, hooyada ah, ilmaha korsanaya ama aabbaha ah oo xafiis fadhiyo, lacag aad iyo aad u yar ku shaqeeyo. Waxay diyaar u tahay managerada inay si adoo gurigaaga joogo, onlinekaaga sas telefoonka u haysto, inaad kala shaqaysid, ay kaala shaqayso sidaad dhaqaalo fara badan u sameyn lahayd. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Manager Shankaroon aan u dhahno maasha Allah, ayadoo dalka Canada ku nool waxay dhaqaalahan innaba caadi ahayn ka sameysaa kambanigan weyn ee Forever Living Product. Maasha Allah aan u dhahno. Soo managerada waxay diyaar kugu tahay inay garabkaaga noqoto, garab ku siiso sida ay ayada uga shaqeysa kambaniga, ay kula noqoto team wadajir ku shaqeeya. Gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan, ma fahmaysaa? Gacmo ayadoo wadajir ay wax ku gooyaanna ayadaa diyaar kugu ah ilaa aad lacag adiga aad leedahay kambanigaas aad kasoo qaadatid inaynan telefoon kaaga bixin, kula joogto. Soo diyaar waxay u tahay haddana inay discount kuusii sameyso. Ma isla fahna middaa? Soo haddii ay saas tahay, managerada sida ugu dhaqsiyaha badan yaa lagaaga hormarin. Lambarkeeda shaashada ayuu kaaga muuqdaa. Teeda kale ku darso, mala daala dhacaysaa xanuunka, xanuunada dhiikar, sokor, kolestarool, kor xanuun, fitamiin la-aan, hurdo la-aan ma ku haysaa? Caado wareer oo 90-ka ma isleedahay caadada khalkhalay ku jirta? Hormoonkaaga 95-ta ma fadhin la up and down ma u kala socdaa? Haddii ay jawaabtaada haa ay tahay, managerada diyaar waxay kula tahay daawo dabiici ah. Lambarkeeda shaashada ayuu kaaga muuqdaa. Wac una sheeg inaad kasoo qorto lambarka walaasha Maryan. Soo dhawaada insha Allah, si kal iyo laabna way kuu soo dhaweyn doontaa hadduu Ilaah subxana watacaala qadaro. Walaalaha qaaliga ah, maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo gabadhay walaasheen ahayd Hodan Online, xaqiiqda meesha jirto iyo xaqiiqatan runtii haddii aan nahay dadka social media ku jiro, runtii waa is xog ognahay realityga markii laga hadlo. Waxaan leeyahay Hodan Online arrinteeda waxaan rabaa inaan hal iyo labo ka dhaho. Okay, hal iyo labo, ma rabo inaan kusii dheeraado. Iyo weliba dadka sheeganaya inay gabadha lacag ka qaadatay oo maxay aheeday sumcaddeeda raba inay runtii dhulka dhigaan. Qofka bini aadmiga ah sumcaddiisa wuxuu ka qiimo badan yahay lacagta ay sheegteen. Realiga markii laga hadlo, sumcadda qofka bini aadmiga social media ku jiro oo maanta videoyada idiin soo dubo oo idiin soo gudbiyo oo business womanka ah ama businessmanka ah ama social media business kusoo gudbiyo, sharaftiisa waxay oga qiimo badan tahay lacagta ay sheegtay. Lacagta ay sheegtay, Hodan waa qof business woman ah, Nairobi business ku leh, muxuu ahaaye, UK business ku leh oo shaqaysato oo everywhere in the world video u dirto oo business, muxuu ahaaye, dhar u dirto, alaab u dirto, shopping u dirto, everything u dirto. Waa qof la yaqaano. Asagana wuxuu sheegtay lacag 1000, $2,000 baan gaarin, kun iyo wax yar oo dollar buu sheegtay. Okay, oo welibana aysan ka inkirsaneen. Qofka bini aadmiga waxaa dhici karto in sida ay sheegto kale telefoonka laga xiray, problem baa ku dhici karo, maybe wuu xanuunsan karaa. Sida la sheegayana Hodan reerkaas kama aysan maqleen within hal bil, kama aysan maqleen ama 2 bil kama aysan maqleen lacagtaasi. Dad waxaa jira fudfudud. Ilahi subxana watacala waxaan ka magan galnay dadkaasoo kale, dad aad iyo aad u fudfudud. Okay, gabadha markaa Hodan ah waxay samaysay oo ay maanta maxay ahayd lasoo fariisiyey livekii Daahir Calasow, ayadoo la doonaayo sumcaddeeda in dhulka la dhigo, ayadoo la doonaayo cadowgeeda in loo jibiyo, ayadoo la doonaayo horumarkeeda in muxuu ahaay dhaawac weyn la gaarsiiyo. I'm sorry, horta aad baan ooga xumahay taas, because Hodan waa hooyo ilmo yarare hooyo aabo u tahay, sidaa ognahayna ee korsataa. Social mediahana sumcad iyo sharaf bay ku joogtaa. Sumcaddeeda iyo sharafteeda waxaa ka qiimo badan tahay oo ka weyn tahay runtii waxa laga sheegayo, lacagta la sheegayo, qofkaas sumcaddiisa ka weyn. Horta I'm sorry, aad baan ooga xumahay maamo iyo nin weyn iyo inay isu soo daba kacaan qofkan sumcaddiisa inay dhulka dhigaan. Waxaa fiicneed inay ka daba hadlaan, ay daba sugaan at least like bil. Qofka binaan waqtigaa la siiyo, soo maaha? At least like bil, because qofkan ma ahan only kuma xirno kun iyo waxaa ka sheekeynaysiin, kuma xirno nolosheeda ee intaasoo qof oo khalqi ah bay adduunku dacladiisa jooga alaab u dirtaa. Marka ma doonayso wax yar oo aanan maanta waxba u taraynin sumcaddeeda inay ku ciyaarto. Wallaahi inaysan yani u qalmin. Runtii markii laga hadlo, uma qalanto, uma aysan qalmin shalay wax lagu sameynayo in Daahir Calasow loo soo fariiso. Daahir Calasowna waxay ahayd inuu dhaho arrinta anaa si hooseed u xalinayo, isagoo og qofkan sumcaddiisa inuusan muxuu ahaye ku ciyaarin ama muxuu ahaye inuu yani qofkan sumcaddiisa inuu ilaaliyo, isagoo og.
Inuu Daahir Calasow live intuu soo galo, dadka live soo saaro, weliba Hodan oo qof caana oo maanta social media caanka ah oo weliba business woman ah, inuu intuu soo fariiso uu dhaho, "Hayo Hodan, soo fariisa, lacaga lagu haystaa," inuu dhaho. Waxaa ka fiicneed inuu Hodano luuqa ka waco, reerkaana luuqa ka waco, "Hodan, lacagta kugu soo caddahay, bixi," inuu dhaho, meeshana sheekada lagu damiyo. Okay, haddii ay rabaan alaabtana loo siiyo, haddii ay rabaan lacagtoodina loo celiyo, eeba sheekada social media imaan. Hortaasaa fiicnaan lahayd. Laakiin Daahir Calasow ma uusan sameynin. Hodan intuu soo qabto live buu social media keenay arrintii oo weliba yacni sumcaddeeda lagu ciyaaray. Okay, taas ani waxaan dhihi karaa dad baa ka dambeeyo. Wallahi reality markii laga hadlo, dad baa ka dambeeyo. Ma ahan only gabadhaa iyo wiilkaa. Weliba gabadha wax kasoo dalbatay, say sheegayeen, gabadha wax kasoo dalbatay. Hodanna waxay tiri one week kaba aamusnaynba, telefoonka iga hadlaysnaa, simkaarka iga xirmay, and then intaan simkaarka la iisoo aan soo baxsanaya bis waaye, se Hodan sheegaysa oo weliba lifekeeda ay soo duubta, anna intaa idiin soo saari doono. So muddadaa kooban qofka inuu wax sugi waayo ma dhici karto. Weliba Hodan ayadoo xaqiijinayso, caddaynayso kule, aniga alaabta dadka u diro as within a one week wax ka yar bay alaabta ku gaartaa, 3 to 4 days. Waana sax, waa sida caadiga ah oo dadka alaabaha diray ay sameeyaan, 3 to 4 days qofka alaabtiisa ay gaari karto. Okay, waxaan sameynaynaa oon bal idin daarayaa Hodan. Waxaan leeyahay horta Hodan xalay tole aad iyo aada sumcadeeda runtii dhulka loo dhigay.
2 week ma dhama. Telefonkaygu wuxuu halaabayna waa jimca to jimca, one week weeyaan. One week baan isweynay, one weekgaas call caadiya waa ka numberkooda aan publiga one week, maxaa la yidhaha, numberkoodii aan ka wacay call caadi waa aniga idin tusay saacadiiyo dateka, aanan been laga sheegi karin.
Qalad waaye, one week wax qof lagu caayo maaha.
Gabadh UK ii soo direen messageka baan u faray, dukaankayga may imaanin. Ilaahay baa idinku dhaarshay, cay iyo fadeexa miyaa mudanahay? 2 week ma dhama, lacagta waxaan kahay waa 10 days, telefonkayguna one week buu halaysan yahay, waana kaaga dhacay.
Horta inaad horta markaad dhamaysatay soo hordhig Hodane. Waa laba baan ku uri. Labada ay tahay midi horta waa qalado inuu ku caayo isagoo wiil raga ah. Horta ma qumana garya gardarba inuu ku caayo, taa iyada ma qurux badna, anaa ku leh inuu ku caayo. Ta kale lacagtii, Hodanay, lacagtii alaabta aad ku kala iibsateen, alaab weynu iibinaa. Alaabtii haddii aad intaad ka iibisay aad ku kala baxdeen, macal shippingkii, macal wax kasta, aad alaabtii dirtay, track numberkii baa lagaa rabaa, lacag lagaama rabo.
Imagine, maxaan dhahay videogan, wallaahi hadda arkaya 2 week ma dhamay ku dhahday, bilooyina ma aha, waa a week ka sheekee. Fiiriya, soo qofka in intaa sumcadiisa lagu ciyaaro, adiga alaabta adaa choicekaaga qofkan alaab uga soo dalbaday, ma fahanti? Adiga choicekaaga alaabta intaa ka heshay kasoo dalbatay. So markii adigoo saa alaabta choicekaaga uga soo dalbaday inaad sugi weyday intaas, macquul miya guys? Macquul ma aha, runta macquul ma aha. Ee waxaa waaye dad ka laga dambeeyey waayo gabadhan sumcaddeeda ha lagu ciyaaro ahaan dad loo sameynayo waayo, ma fahanti? So Hodan waxaan leeyahay horta wixii kugu dhecdhece, wixii kugu dhece waa wax kuu qornaa, wayna kuu qornaa, wayna kugu dhaceen. Sorry for that, aad baan uga xumahay. Taa markii laga soo tago ee ah Hodan in sumcaddeeda lagu ciyaaray markii laga soo tago, waxaan leeyahay dadka alaabaha soo dalbado, haddii aadan haysanin dulqaad qofkan aad ku sugtid, magaalaa joogtaa sax, waxyaabaha bannaan ka dalbanaysa waa ka heli kartaa sax, ka dalbo, ma fahante? Bas qofkan bini aadmi waaye, wuu xanuunsan karaa, maya ee ilmooley waaye, ilmaha ka xanuunsan karo, maya ee danay qabsan kartaa, maya ee mobeelka ka halaabi karo. And then bilaa dulqaad intaa la eg ma qurux badna wallaahi, because gabadhan sumcadeeda maanta aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aada lagu ciyaaray. Very sorry, wallahi aad iyo aad uga xumaa. So gabdhaha social mediaha ka ganacsado oo videoda soo duubo ama maxay ahayd social mediaha ganacsigooda soo dhigo, waxaan leeyahay abaaye macaan, is ilaaliya. Dadka inta badan alaabahooda inta awoodaan 99.9%ba intaad awoodaan sida ugu dhaqsiyaha badan iska dir, because sidan oo kale sumcad xumo waaye, ma fahantay? So I'm sorry. Insha Allah videoga intaas kusoo gabagabeeyey. Intaan videoga video lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegay cafsi caafimaad, saas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bishaaro, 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 adigana bilkheer dheh. Meeshan waxaan kugu hayaa manager Shankaroon Faarax oo heer aad iyo aad iyo aad u weyn ka gaartay kambanigan idiin soo gudbin doono. Diyaar waxayna kugu tahay adigaan maanta ifiirsanayo, guriga fadhiyo, hooyada ah, ilmaha korsanaya ama aabbaha ah oo xafiis fadhiyo, lacag aad iyo aad u yar ku shaqeeyo. Waxay diyaar u tahay managerada inay si adoo gurigaaga joogo, onlinekaaga sas taleefonka u haysto, inaad kala shaqaysid, ay kaala shaqeyso sidaad dhaqaalo fara badan u sameyn lahayd. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Manager Shankaroon aan u dhahno maasha Allah, ayadoo dalka Canada ku nool waxay dhaqaalahan innaba caadi ahayn ka sameysaa kambanigan weyn ee Forever Living Product. Maasha Allah aan u dhahno. Soo managerada waxay diyaar kugu tahay inay garabkaaga noqoto, garab ku siiso sida ay ayada uga shaqeysa kambaniga, ay kula noqoto team wadajir ku Shaqeeya gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan, ma fahmaysaa? Gacmo ayadoo wada jir ay wax ku gooyaanna ayadaa diyaar kugu ah ilaa aad lacag adiga aad leedahay kambanigaas aad kasoo qaadatid inaynan telefoon kaaga bixin, kula joogto. Soo diyaar waxay u tahay haddana inay discount kuusii sameyso. Ma isla fahna middaa? Soo haddii ay saas tahay, manajerada sida ugu dhaqsiyaha badan yaa lagaaga hormarin, lambarkeeda shaashada ayuu kaaga muuqdaa. Teeda kale ku darso, mala daala dhacaysaa xanuunka, xanuunada dhiikar, sokor, kolestarool, kor xanuun, fitamiin la-aan, hurdo la-aan ma ku haysaa? Caado wareer oo 90-ka ma isleedahay caadada khalkhalay ku jirta, hormoonkaaga 95-ta ma fadhin la up and down ma u kala socdaa? Haddii ay jawaabtaada haa ay tahay, maanajarada diyaar waxay kula tahay daawo dabiici ah. Lambarkeeda shaashada ayuu kaaga muuqdaa, wac una sheeg inaad kasoo qorto lambarka walaasha Maryan. Soo dhawaada insha Allah, si kal iyo laabna way kuu soo dhaweyn doontaa hadduu Ilaah subxana watacaala qadaro.